Wasiir Roodo Cilmi, soo dhawow.
Waxaan aada u bogaadin u tahaniyanayaa wasaaradda shaqogelinta iyo bulshada iyo qoyska. Hawshan aad maalin walba u haysaan, aan runtii u arko inay tahay inaad culayska saartaan haweenka. Waanan idinku tahniyadaynaya wax wanaagsan aad waddanka u haysaan, waayo waad muuqataan, bulshada waad ka dhex muuqataan. Dee wasaaradda bulshadana waa tihiin, laakiin saas ay tahay dadaalkiinu aad buu fiican yahay, maasha Allah. Saad og tihiin, waddanka cashuur baa la qaadaa. Waa waxaynu ku horumarno cashuurta la qaadaana. Waddan walba waddanku ka cashuur badan yahay, cashuur abuurku jiro, horumarkiisuna wuu ka fog yahay ama wuu ka wanaagsan yahay. Marka waxay farxad noo tahay haddaanu maanta cashuurtaanu qaadanay muujinay, aan ku soo celinay haweenkii. Waa wax wanaagsan oo muuqda. Waxyaala badan aan muuqan baa jiro intaa cashuurta laga dhiibo, dadkuna isweydiiyaan cashuur badan baan dhiibnaan, cashuurta xagee gashaa? Laakiin tan baa ka tusaalaha maanta iyo kuwii hore la bixiyey, waxyaala badan aan muuqanin oo waddanka horumar lagu sameeyo. Siduu afhayeenka xisbiga xaakimka waddanka uu sheegay Buuni, isagana aan salaamayo, dowladdu maamulkay soo dejisaa oo waddanka ku dhaqmo. Waxaan aragnaa in waddanku horumar gaadhay. Waxaan u mahad celinaa xukuumaddeena inay awoodda saarto danyarta iyo dadku maalka haystaba. Marka waxaan la talinayaa dumarka maanta la maalgeliyey. Waxa maanta la siiyey waxaa laga yaabaa inayna wax buuranahayn, laakiin dad baa ka abuura in intaa ka yar wax wanaagsan oo meel ka gaadha. Marka waxaan u rajeynaya inuu Ilaahay inii barakeeyo maalgashiga yar Ilaahay siiyey. Kasoo dowladda Ilaah baa inoo gartay. Marka halkaa kasii wada. Anigu ganacsataan ahay markayga hore intaanad lay magacaabin. Fekerkaad keentaa haddaad go'aan kaa go-an yahay uu yahay, meel baa lagu gaadhaa. Marka waa inii mahad celinayaa, waana idinku hambalyeynayaa. Waxaan rajeynaya inaad meel fog ka gaadhaan maalgashigan maanta idin